Kulanti aboon akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobada maanta xiisaha le idinka hayno warbaahinta. Waxaa ka mid a waxaa magaalada Adhaama ka socda shirar nabadayna oo qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise, uga socda. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa weeraradii Canfartu ee ku jabtay qabalaha Madane iyo sidoo kale abaarta gobolka City oo kor usii kacaysa. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Adhaama ka socda shirar nabadayn qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan beesha Ciise. Howlka shirarka ee Adhaama, shirkaasi nabadaynta ee ka socda Soomaalida iyo Ciisaha, Soomaalida iyo Canfartaan idhaade, waxaa la sheegay in madashaasi laga gol leeyahay in lagu dabagalo nabad waarta, islamarkaasina lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada qowmiyadood oo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaana shirkaasi gogol xaadhay wasaaradda nabadda, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirka nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Binalf Adama, iyo sidoo kale madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, iyo qaybo kale oo kulankan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa shirkan iyaguna ka qayb galay odayaal dhaqameedka kala duwan oo ka kala socday labada qowmiyadood. Haddaba shirkaasi muxuu kusoo kordhin karaa nabadaynta galbeedka gobolka City, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo horle oo ka dhacay galbeedka gobolka City? Waxaa muhiima, ayay leeyihiin qaar ka mida dadka oonu wax ka weydiinay shirkaasi, in nabad ka hor la helo, dambiilayaasha waaweyn ee sharciga la hor keeno, sidii dambiyada fara badanna ka geystay xasuuqii iyo bani aadantinimada ka dhacday labadii saddexdii magaalo. Shirarkaasi iyo in Canfartu kolka ugu horreysa ay ka baxdo labada magaalo ay gacanta ku haysato, isla markaasina waa in dowladda federaalku shacabkaasi amnigooda mas-uuliyadda qaado oo lagu celiyo goobihii ay ka soo barakaceen. Waa in wadahadal laga bilaabo marka saddexdaasi qodob si sharciya loo hirgeliyo, oo ay ka mid tahay inse labadii magaalo iyo dadkii lagu xasuuqay, xubnihii ku xasuuqay sharciga la hor keeno, dadkii ka soo barakacayna lagu cesho goobahoogii, iyo dowladda federaalka oo mas-uuliyadda amnigooga dadkaasi sugtaa, ayay sheegeen qaar ka mid a dadka waxgaradka oonu wax ka weydiinay shirkaasi nabadaynta inuu midho dhal noqon karo. Qodobkeenna labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa sida laga war xaaladda galbeedka City iyo qorshaha ugu weyn ee Canfartu. Maalmihii ugu dambeysay Canfartu ayaa dagaal aada u culus ka waday Madane, Xaradaale iyo Caydhkaal, waxayna kala kulantay jab iyo baaba xoogan, gaar ahaan weerarkii ay ku soo qaaday Canfartu Madane. Waxay kala kulantay jab aada u xoogan, waxaana ka dhintay dad aada u tiro badan. Rabitaanka iyo ujeeddada ugu weyn ee Canfartu ayaa inay wiiqdo cududa galbeedka gobolka City, taasoo ay dan ay ka leedahay, islamarkaasina waxaa la filay waxa ay ila dhaqaale iyo sidoo kale ay ka heshaa jabhado kala duwan. Waxaa jira marar badan oo in ay sidoo kale weeraro kala duwan ku soo qaadeen shacabka galbeedka gobolka City, balse waxay kala kulmeen jab iyo sidoo kale hoog. Say dooniba ha ahaatee, ciidamada ay diyaarinayso dhammaan waxay diyaarsatay ciidamo culus, kuwaasi oo toddobaadadii ugu dambeeyey bilahan ay ku dhinteen weeraradii ay soo qaadaysay, iyadoo kuwaa dambey diyaarinaysana hadduu dagaaladu sii socdo ay ku dhiman doonaan. Waqti xaadirkanna waxaa lagu soo warramayaa shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, iyadoo ay jirto shirkaasi nabadaynta, in haddana ay dagaalo maanta ka soo qaadeen aagga Cadayle, Biyo Tamar iyo sidoo kale aydhka Buurta Garani. Wixii ka soo kordhana kala soco warbaahinteenna Wargeyska City. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku soo qaadanaynaa dhaawacyadii kala duwanaa ee maalmahan ku dhaawacmay dagaaladii ka socday Madane ayaa waxaa lagu dhayayaa oo laguna daaweynayaa cusbitalka weyn ee ku yaala magaalada Biki. Qaar ka mid ah xubnahaasi dhaawaca oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidha ayaa waxay sheegeen in xaaladooda caafimaad ay aada u fiican tahay, islamarkaasina ay ku jiraan cusbitalka weyn ee Biki, kaasoo ay ka heleen soo dhoweyn iyo sidoo kale daaweyn aada u fiican. Waxaana hosbitalka weyn ee ku yaalla Biki uu noqday hoyga dhaawacyada galbeedka gobolka City iyo dadaalada xukuumaddu ka geysatay in shacabkaasi lagu xasuuqaya galbeedka gobolka City uu kaalin weyn ka qaatay.
Daaweynta iyo sidoo kale dhayista shacabkaasi. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee shacabka xoolo dhaqatada ah oo khadka taleefanka nagula soo xidhay ayaa waxay sheegeen in marka 80% lagu daaweeyo hosbitalkaasi, inta kalena loo rifargaleeyo ilaa iyo caasimadda deegaanka. Waxaana ay codsanayaan in sidoo kale xubnaha iyo sidoo kale qalabka lafahana loo dhammaystiro hosbital. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaan warbixinteenna ka bixin, waxaan wax ka weydiinaynaa bal sidoo ay u arkaan shirkan maanta ee ka socda Adama qaar ka mid a waxgaradka oo bal noo sharaxaya. Sideed u aragtaa shirkan?
Shirkan waxaan u arkaa waa shirkii joogtada ahaa ay dowladda federaalku ay qaban jirtay weligeedba. Shirka markay Canfartu ay dagaallo soo qaadaysaa inta u badan la qabtaa, waxaana loo qabtaa si loo hakiyo isdifaaca galbeedka City. Waxaanan u aragnaa hadda saacadda aan joogno buurtii Garani oo ah qoofka Cadayle garhkiisa shishe ilaa Coballe ilaa Biyotamari ilaa adu Garani inay weerar culus ku soo qaadeen saaka markuu shirku bilaabmay. Canfartu mili kasti markay shirkaa joogtada ee dowladda federaalku qabato iyo iyadu weerar soo qabataa. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka City iyo shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad deegaanka waxaan leenahay isdifaacii aan wadnaynaa horey loo sii wado, iyadoona shirkaa iska socdo inaanan waddankeennii soo ceshano iyaan anigu faraya oo anigoo indheergaradka gobolka City.
Aad baad umahadsan tahay. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanoo waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawaan idinka hayna warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.